Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, waa baahintaydii aanu kaga qayb qaadanaynay wararka iyo wixii kolba kasoo kordhaa caalamka, guud ahaan imka ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo safarkii madaxweynaha iyo guud ahaan xalay toole doodii golaha wakiilada ee baarlamaanka ama baarlamaanka Ingiriisku ay kaga doodayeen goonisutaaga iyo qarannimada ictiraafkeeda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu kusoo qaadan doono qeybo fara badan oo ku saabsan arrimahaasi aynu ka hadlayno guud ahaanba. Haddaba haddaynu soo qaadano safarkii madaxweynaha oo in badan dad badan ay ku gadaameen howlo fara badan oo aan caadi ahayn, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa dalalkii gumaysan jiray dalkii laysku oran jiray Soomaaliya guud ahaan. Markaad eegto gumaystayaashii Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo qaybihii kala duwanaa ee xuduudaha, markii aanay wareejin qeybta gobonimada ay ku qaadanayeen ama aanay xorriyaddooda siinin dalalkii ay gumaysanayeen ee markaasi qoomiyadaha Soomaalida sida NFD oo markaasi Ingiriisku xukumi jiray iyo Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida oo ay markaasi dowladdii Abasinia ama Xabashidu ay xukumi jirtay iyo Faransiiska oo xukumi jiray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland oo xilligaa maxmiyadu ahayd, Ingiriiskii oo Somaliland Protectorate ahayd iyo Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray oo iyadu weliba colony ahayd oo gumaysigeedu ahaa mid aada u ballaaran oo markaasi ay noqotay mid gumaysi dhabi uu ka muuqdo. Haddaba haddaynu soo qaadano safarkii madaxweynaha, wax badan ay ku gadaanaayeen ayaa waxaa noqotay hadalhaynteedu inay ka bilaabanto guud ahaan dad badan ay u sibir saarayeen hadalkii Michael Keating oo ah xubin ka tirsan dalkaas Ingiriiska golaheeda wakiilada ama baarlamaanka, oo ahaa weliba kuwa u dooda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku tilmaamay xog dheer oo uu bixiyey oo caalamka oo dhan wada gaadhay in dowladda Etoobiya ay danaynayso siday u qabsan lahayd dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland xeebtiisa dhinaca waqooyi galbeed ku taalla ee Seylac guud ahaan. Haddaba halkan sawirkan idinka muuqda waa meesha la yidhaahdo Sacadadiin oo ay ku taalo jasiiradaha Ceebaan iyo tan Sacadadiin oo ah kuwa aada u ballaaran oo markaasi darafkoodu saaran yahay guud ahaan Seylac. Haddaba marka laga tago dalkaasi, waxa uu markaasi gobonimadiisa u qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu ognahay dad badanna ay carabka iyo indhahaba ay iska tiraan, 26-kii Juun 1960-kii waa dalkii ugu horreeyey ee magaca qoomiyadda Soomaalida loogu hortaago xorriyadda. Guud ahaana kalgacalka iyo muxiibadii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed shanteeda qaybood ee gumaystayaasha kala duwan ay haysteen ay u tiriyeen suugaanta iyo qaybaha kala duwan ee ku xardhan guud ahaan qaybaha kala duwan ee ku kaydsan idaacadaha iyo YouTubeyada, taasoo xorriyaddeeda usoo martay yacni in ay Soomaali oo dhan isu keento oo ay noqoto xorriyaddii ay gaarka u lahayd xitaa inay kula midowdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo la isku oran jiray Somali Republic. Haddaba marka aynu gunta iyo gabagabada taabanno safarkii madaxweynaha ee inta badan dadku ay dheindheynayeen qaybaha markaa kasoo bixi doonaa iyo guud ahaan sida uu u damacsan yahay ama hadalkii Keating markay raacaan in Etoobiya weligeed bay ahayd tu doonaysay inay gumaysi kaga qayb qaadato, in ay markaasi xooggii iyo ciidamada ay samaystay ee badda oo ay Farmaajo ka heshiiyeen, oo ah cadowga keliya ee Soomaali maanta hortaagan, uu yahay in uu xeebo badan oo Soomaalidu leedahay uu ku qaybiyo, isagoo markaa xitaa doonaya in caalamku aqoonsiga ay siiyeen dowladda ka dhisan dalkaasi ee saaqiday ee noqotay tu markaa maanta ilaa murankeedu uu taagan yahay oo noqon weyday tu dowladnimada iyo nidaamkeeda hagaajisata, ummaddana u horseeda inay qaybtooda ka qaataan hanuunka hawsha. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego tu adduunyada ictiraaf markaad eegto ama Soomaaliya uga baahan ama ay kaga xidhan tahay maaha. Waxa weeye dalkii aqoonsiga siiyey ee ugu horreeyey 26-kii Juun ee wafdigu isaga daba tegeen, aakhirkiina ay noqotay inay la wareegto gobonimadeedii 26-kii Juun, ayaa doodeeduna xalaytol ay ka socotay warbaahinta, iyadoo si live ah looga dawaanayay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana inta ay markaasi Soomaalida degtana ay kala socotay guud ahaan qaabka iyo falanqeynta markaasi ku socota hawshaasi oo ay noqotay in ay ka wada bogtaan. Guud ahaana ay ahayd kor haddii lasoo qaaday falada iyo sida ay xogogaalnimada ugu ahaayeen xubnihii ka hadlayay guud ahaan dalkan iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo siduu markaasi Ingiriisku u danaynayo, ayaa noqotay maadaama ay tahay dood aakhirkan ay gaadhi doonto in marba marka dambeysa ay sii tarto oo ay noqoto, maadaama dal 35 dal oo adduunyada ka mid ahi oo ahaa dalkan inay aqoonsadaan, inuu maanta doonayo dib u curashadiisii in dib boorka looga tumo oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qaranka ee imika talada haya ee qarankiisa uu shaqeynayo ay noqdaan inay mar labaad u gudbiyaan guud ahaan Qaramada Midoobay iyo qaabkii iyo nidaamkii markaa hore ee naga yaalay markii aynu markaa qaadanaynay ee Ingiriisku ina siiyey xorriyadda, sidii markaasi waraaqaha Iyo nidaamkii uu markaasi buuxiyey markuu UN-ka u gudbinayay guud ahaan iyo waxyaabihii sijiyadda iyo waajibaadka guud ahaan saarna, taasoo noqonaysa in maanta waxa keliya nagaga xidhanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeedu ay tahay mar labaad oo aynu qoraalkii dib u cusboonaysiino, laakiin cid kale oo Soomaaliya iyo cid kale oo waxay nagaga xidhayiin caalamka Geeska Afrika midna inaanay jirin. Taasina ay noqoto dalkan oo in badan iminka la hadlayo oo dhowaana madaxweynuhu haddana waanba bixi doona bisha inagu soo socota ee Mars ee balooni naga xigto dalkaasi Maraykanka, ay noqonayso inuu isna usii diyaar garoobo hawsheediina ay noqoto wufuud badan oo halkan isaga daba timi ay noqdaan danaynta ay danaynayaan iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee caalamka maanta dagaalka qabo uu ka socdo, sida dalalka waaweyn in NATO ama qaybta loo yaqaano reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo iyo bariga oo markaasi ay kasoo baxeen quwado aada markaasi u yani dee dhumuc weyn oo kamid yahay Ruushka dib usoo habaabtay hawshiisii iyo caalamka markaasi qaybihii xitaa ka googo-ay inuu adduunyada dib ugu soo celiyo dalkiisa oo ay adduunyadu ka qaylisay. Guud ahaana Maraykanku ay noqdeen qaar xitaa gaarsiiya inay markaa ugu baaqaan markay awood kale u waayeen inay cunaqabateeyaan. Haddaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland markaaynu eegno wafdigii hogaaminayay madaxweynuhu ee gaadhay daraad dalkaasi Etoobiya oo maantana kasoo guriya noqday, madaxweynuhuna kasoo degay dhabaha diyaaradaha International Cigaal Airport ee magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan horta wax hadala bixin soo degitaankiisa iyo imaatinka kusoo guriya noqday dalkiisa mooyaane. Haddaba dad badan ayaa waxay sheegayaan in aamusnaanta guud ahaan uu kala yimi madaxweynuhu halkaasi ay daaran tahay in aanu markaasi arrin aan isla soo meeldhigin. Laakiin guud ahaan marka la eego Abiye oo xaaladiisa hore aynu ugu soo qaadnay, qayb ka mid a hadalkii iyo qaybihii kala duwanaa ee markaasi u dhadhawaa dalkaasi Etoobiya qasrigiisa hadaladii kasoo baxay ay noqdeen qaar markaasi uu doonayo in hadalkii Keetin ama xildhibaankaasi waxyaabihii uu soo gudbiyey caalamka ee meel walba gaadhay ee laga akhristay ay noqotay in ay markaasi ka falceliso oo ay noqoto in ay Somaliland oo ay xuduud leeyihiin oo ay kala seexdeen Ingiriiskii gumaysan jiray dalkan iyo ka Faransiiska markii uu gumaysan jiray isaga Faransiisku ay kala seexdeen, oo dowladdii Abasiiniya iyo Ingiriisku maxmiyadda ay u ahayd Jamhuuriyadda Somaliya ay kala seexdeen, oo Talyaaniga oo gumaysan jiray Soomaaliya ay kala seexdeen. Waa dalka keliya ee marka laisku yidhaahdo Soomaali ama dadku ay u yaqaanaan Soomaaliya oo imika laba ahayd guud ahaan, saddexda kale ay maqnaayeen, in ay tahay mid markaasi aan xuduud lahayn. Laakiin marka la eego Soomaaliya qaybta Etoobiya ay la wadaagaan guud ahaan xagga xuduudku maaha mid ay ka heshiiyeen dowladdii dalkaasi gumaysanaysay ee sub ahayd colonial powerka ee Talyaanigu xuduudka ay la leeyihiin dalka Etoobiya kuwii jeexi lahaa, laakiin Ingiriisku wuxuu jeexay xuduudka maanta ay Somaliland leedahay dalka Etoobiya, taasoo noqonaysa cidda markaa baqaha laga qabo ama u dhow inay Etoobiya ku murmi karto ay tahay dalka Soomaaliya. Maantana ay noqotay guud ahaan in arrimo badan oo markaasi xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo labada dal iyo jaarnimada iyo ilaalintooda ay noqoto in ay Somaliland hawsheedii ay kala soo guryo noqotay ay u badan tahay goorahan hadallada markaasi markaan la xidhiidhna Addis Ababa agaarkeeda ay yihiin in xidhiirka iyo wada shaqaynta iyo muujinta qaybaha kala duwan ee kalsoonida ah ay noqoto Etoobiya inay muujiso inay tahay dalkaasi xidhiirka ay la leedahay inaanay waxba ka wiiqmin ama aanay hoos uga dhicin, ay noqoto qaabka ay kula shaqeynaysaa qaabka ugu wanaagsan iyo nidaamka ugu wanaagsan ee dal jaarihii uu leeyahay. Sidaa daraaddeed dad badan oo markaasi Soomaaliya ayaa xitaa ka walaacay faaladii iyo falanqeyntii xalitole ay warbaahinta soo bandhigeen in ay mar kasta yani dooda halkaa ka socota ay markaasi u eegaan in ay tahay mid markaas Somaliland lagu liidayo, laakiin ay noqotay tu lagu qirayo oo ah gobonimadii iyo xorriyaddii ay qaateen inay maantana yihiin dal dhisan oo ka duwan Soomaaliyadii markaasi ay isku jireen oo noqotay tu xalkeeda la gaadhi layahay, caalamkuna uu ku wareeray, dhaqaalo fara badana kaga baxay, ciidamo badan oo Afrikaana oo ugu yaraan 22,000 kor u dhaafay ay markaasi yihiin qaar ka shaqeeya amniga iyo nidaaminta dhaqaalaha adduunyaduna ay yihiin qaar markaasi hadday tahay Carab iyo hadday tahay qarbiga ay noqdeen qaar ku yacni bohol ama foosto gulla dhaameeya. Laakiin inta badan indhaha ka lelinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo noqotay dalka ugu nabadda badan markaad eegto dalalka xorriyadda haysta, xitaa Itoobiyada madaxweynuhu gaadhay marka lagu daro oo aan xalkeeda la qiyaasi karin, amnigeeduna aanu sugnayn, guud ahaana ay noqotay in dadyowgeeda iyo dadkeedu ay yihiin qaar markaasi is haysta oo dhibaatooyin badan oo xagga markaasi markaad eegto dhinacyada markaasi qowmiyaduhu ay yihiin qaar kala qoqoban oo ay dee dhibaato iyo dagaalo ay ka oogan yihiin, taasoo xallin kari weyday dalka Etoobiya dhibaato fara badan ay ka oogan tahay. Guud ahaan jasiiradahan oo ay noqdeen jasiiradaha ugu quruxda badan ama dalkaasi uu yahay Kenya ayaa waxaanu leenahay intaasaan kusoo gabgabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Biji Media ee ku xidhna oo ha ka dheeraan.